الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaas la sheegay, waxaynu insha Allahu tacaala waqti yar oo kooban aynu wax iska odhan doonaa mowduucaas la soo iclaamiyey labada qaybood u qaybsan. Qaybtiisa hore insha Allah oo ku saabsan mas-uuliyatu mucallim, macallinka qur'aanka iyo mas-uuliyadda ka saaran tujaah alqur'aan. Mowduucaas oo horeyn doona insha Allahu tacaala waqti kooban baan jecelahay inaynu ku soo ururino. Ugu horeyn, qur'aanka kariimka ah iyo fadliga uu leeyahay iyo makaanada iyo meesha uu kaga jiro diinta islaamka waa arrin aan hadda u baahnayn inaynu isku wacdino, oo qof kasta oo muslim ah meel ugu calaamadsan. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo u dhowaanayaa mowduuca ku saabsan bal macallinkan qur'aanka dhigaya iyo mas-uuliyadda ay tahay iyo xilka ay tahay inuu iska saaro arrintaa iyada ah. Ugu horayn, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka isaga ayaa qaybiyey, shaqada ay qabanayaanna Rabbi isaga u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacna bacdahum fowqa bacdin darajaat. Shaqada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka isaga ayaa u qaybiyey, isaga ayaana qof walba shaqo mucayana waafajiyey inuu shaqo ka dhigto. Waxaa u mudan oo ugu habboon oo ay tahay in uu dareemo oo jamto qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu shaqo uga dhigay ku dhex jirka kalaamkiisa iyo kitaabkiisa. Waa shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo qof kasta oo muslima oo arrintaa wax ka mid ah Ilaahay uu nasiib u siiyey ay tahay inuu yeesho dareen iyo shucuur daakhili ah oo ah in Ilaahay uu u doortay shaqada iyada ah. Waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bicsadiisa, yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi yana soo wad, huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab. Waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u doortay. Waxaa ka mid ahayd oo kow ka ahayd yucallimuhum alkitaaba, inuu dadka kitaabka baro, dadka qur'aanka baro. Shaqo fudud ma aha, shaqo la yaraystana ma aha, shaqo ay qofka la noqoto inay duun iyo meel hoose ku jirtana ma aha. Saas awgeed horta qofka macallimka ahi waa in ogaado in Ilaahay uu karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Waxaad eegtaa hareerahaaga iyo shaqooyinka kala duwan ee dad ay ka shaqaynayaan ee laga yaabo maalintooda iyo habeenkoodaba inay ku qaataan, iyo meesha adiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu doortay. Arrintaasi waxay keenaysaa markaa mas-uuliyad dheeraad ah. Ha jirto maanta ama waaqiceennan ee la joogo macallimka qur'aanka ama dadka qur'aanka dhigaya inaanay jirin cid badan oo u hadhuub haysa, inaanay jirin daryeel badan oo ay haystaan, ha noqoto xagga maamulada iyo dadka mas-uuliyadaha u haya dadka muslimiinta ha noqoto, iyo ha noqoto xataa dadka ama dadweynaha in badanoo ka mid ah dhexdoodaba ha noqotee, waa arrin jirta inaan maanta macallinka Qur-aanka cid badani aanay u xilqabin. Waa arrin jirta in had iyo jeer macallinka Qur-aanka iyo ardaydii uu wax u dhigayey cid badan oo u dhaxaysa ay yar tahay. Cidda u badan ee u dhaxaysa waa hadday noqoto waalid, weliba laga yaabo in badanoo ka mida siiba raggu inaanay dadaal badnayn. Waxaynu odhan karnaa waxaa la joogaa waqti ay isku soo baxsadeen mucallimkii Qur'aanka dhigaayey iyo hooyooyinkii ubadka dhalay aan cidaba u dhaxaynin. Arrintaasi ma aha macallimka inay markaa hamigiisa jebiso, mana tusinayso shaqadan uu hayaa inay tahay shaqo aan aad loogu baahnayn. Waxaaba suuragal ah shay walba qiimaha uu leeyahay in xijaabka dadka ka xigaana uu la eg yahay. Marka taasi waa inay noqotaa muxafis iyo wax macallinka ku dhiiri gelinaya inuu shaqadan iyada ah ku sugnaado. Waxaa runtii mas-uuliyadda macallinka saaran ka mid ah inuu naftiisa ku qanciyo oo uu dareemo fadliga faraha badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u yeelay haddii niyadiisu ay hagaagto. Waa inuu ogaado ama muxafisaadka iyo waxyaabaha macallinka ku dhiirigelinaya shaqadan iyadaa inuu sii wado waxaa ka mid ah inuu ogaado inuu xadhig Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xadhig u hayo. Inna haada alqur'aana, Qur'aankan waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xabli, waa xadhig, tarafuhu biyadi illaahi wa tarafuhu biaydiikum. Waa xadhig dacalka ugu sarreeya Rabbi rabbulcizati waljalaal ayaa gacanta ku haya, xadhigga dacalkiisa hoosena idinka gacantiina ayuu ku jiraa. Cidda ugu mudan ee soo gelaysa xadiidka waa cidda Qur'aanka ku dhex jirta tacliiman wa tacalluman wa camalan. Marka horta macallin waa inaad ogaataa in Ilaahay xadhigga ku hayo subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay uu xadhigga u hayaana ma ciiro, adduunkana ma ciiro, aakhirana ma ciiro. Arrintaasi markaa waa inay noqotaa arrin macallinka ku dhiirigelisa yana hawshan uu hayo iyo sidii uu ugu sii adkaan lahaa. Waxyaabaha macallinka ku dhiirigelinaya inuu mihnadan ku sii jiro waxaa ka mid ah fadli kasta oo u soo arooray cid waxbarta. Yana macallinka Qur-aanka dadka baraya kow buu ka yahay. Wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Cidda ugu mudan ee fadaa'ishaas helaysaa waxa weeye waa macallinka Qur'aanka dhigaya wey. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alujuuri, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Marka nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fii Muslim wahayrih, cid kasta oo hanuun ku yeedha waxaa ajarkeeda, yanaa ciddii markaa raacda ajarka uu qofkaasi la yimaado waxaa loogu darayaa cid kasta oo raacda.
Hal arday Qur'aanka haddaad barto, waa laba camal oo adigu aad leedahay oo isu kaa baalgelaya, kii aad la imaanaysay iyo camal kasta oo khayr ah oo ardaygaasi uu la yimaado, adiguna mid la mid ah ayaad leedahay. Kaasi ka uu sii baro, iyadoo aan kan kale laga nuqsaamin, waxba laga garoocaynin, adiguna mid la mid ah ayaad leedahay. Saas awgeed ayaa waxaa la yidhi camal kasta oo adduunkan guudkiisa lagu sameeyo oo ah camal khayra wuxuu ku dhacayaa, ama mid la midii wuxuu ku dhacayaa qasnadda Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmi alqiyaama. Maxaa yeelay waa awalu man dacaa ilaa hudan weeyi. Bal waxaa tasawurataa hal qof ama laba qof ama saddex qof ama afar qof oo aad adigu Qur'aanka bartay, imisay laga yaabaa inay kuwaasi sii baraan, imisaa laga yaabaa kuwaas kuway sii bareen inay sii baraan, imisaa laga yaabaa kuwaas kuway sii bareen kuway sii bareen inay sii baraan. Waxyaabaha macallinka ay tahay inuu laabta ku qabsado waxaa ka mid ah yana xadiidkii mashhuurkaa taqaanaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa inaad ogaataa macallin qur'aan, macallin yahow qur'aankii dhigayaa, inaad tahay khiyaarun min khiyaar. Si kastaba ama in kastaba ha leegaado miisaanka aad dadka agtooda ku leedahay, in kastaba ha leegaado duruuftaada nololeed ee maadiga ahi siday doontaba ha ahaato, waa inaad dareentaa inaad tahay khiyaarun min khiyaar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Ummadda rasuulka iyo ummaddan waxaa Ilaahay uu ka dhigay tabaaraka wa tacaala ummadihii arlada soo maray midda ugu khayr badan. Markaasaa ummadda lafteeda ayaa haddana lasii kala xulay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Intaas waa muqadimo aynu uga jeedno, maadaama macallinka qur'aanka maanta aanu arkaynin cid badan oo garab taagan, inay arrintaasi yaana uu dareensanaado, dabeedna uu cagaha dhulka ku xejiyo. Abu Cabdiraxmaan Assulami oo aad garanaysaan, min kibaari taabiciin ka mid ahaa wa min quraa'i qur'aan ka mid ahaa, ayaa xadiidkaas ruwaaddiisu ka mid yahay. Taabiciga markaa Cumaan ka warinaya waa isaga. Xadiidkaa markuu maqlay wuxuu markaa go'aansaday shaqo kale intuu iska daayo inuu u fadhiisto Qur'aanka kariimka iyo dhigistiisa. Markaasaa wuxuu idhi, hada alxadiid aqcadanii hada almaqcad. Masaajid Basra ah ayuu zaawiyad ama dacal ka mida buu Qur'aanka ku akhrin jiray oo dadka ku bari jiray. Intuu halkaa fadhiyey adduunyo badan baa isbeddeshay. Kuwa u dhigay baa kaga tegey, waa ka tageen, qaar kale waa ka tagaan, qaar kale waa ka tagaan. Mid kasta ama qof kasta oo ugu garaadsaday xalqada intuu halkaa fadhiday, isaga oo weyn ayuu ku soo noqdaa isagoo weli halkii jooga. Markii la weydiiyeyna wuxuu jawaabtiisa waxay noqotay, hada alxadiidu aqcadanii hada almaqcad. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadda loo baahanyay macallinku inuu dareemo. Waxaa la yidhi wuxuu Qur'aanka dadka bari jiray ama Qur'aanka dhigistiisa uu bilaabay Min imrati Cuthmaana xataa kaana Alxajaaj, laga soo bilaabo yani khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ilaa iyo intii markaa Xajaaj Cabdilmalik ibnu Marwaan uu markaa khaliifka ahaa ee Xajaaj ninkii loodhan jiray Ciraaq ka amarku taaglaynayey. Xaafidka ayaa isagoo doonaya inuu taxdiidiyo muddada ayaa wuxuu haddii laga soo tiriyo min awali khilaafati Cuthmaan ilaa aakhiri Alxajaaj, haddii laga soo tiriyo khilaafadii Cuthmaan halkay ka soo bilaabanto iyo Xajaaj yana halkay ku dhammaato, waa 71 sannadood weey oo bila ka dhiman yihiin. Haddii laga tiriyo aakhiru yana khilaafati Cuthmaan iyo awalu amri Xajaaj haddii laga tiriyana, markaana waa 40 sannadood dhowdhow. Mid ay tahayba muddo yar ma aha, mid ay tahayba muddo yar ma aha. Waa mas-uuliyadda loo baahan yahay macallinka Qur'aanku inuu dareemo. Mas-uuliyadda runtii macallinka saaran waxaa ka mid ah waqti kasta oo hore oo ina soo dhaafay, mas-uuliyadda macallinka Qur-aanka saarnayd waxaa ka badan midda maanta saaran. Sababtu waxa weeye, awal hore ama mustawaha bulshadu ay Qur'aanka ka joogtaa, guud ahaan muslimiintan ka hadlayaa, waxaa laga yaabaa heerka ay maanta gaadhay inaanay hore u gaadhin, haddii ay tahay badashada iyo tirada bulshada muslimiinta ah, haddii ay tahay hawshaas cidda ku foogan ee u diyaarsan, haddii ay tahay cidda markaa garab taagan. Mar kasta oo hawsha cid ku filani ay hayso, qofka mas-uuliyaddu waa ka fududaanaysaa. Mar kasta oo hawsha cidda ku maqani ay yaraatana, mas-uuliyadda macallinka Qur-aanka saarani way kordhaysaa. Macallinow, ma joogno waqti maanta aynu saaxada Qur'aanka ka sii siqno. Waxaan ogahay aniga laftayduba dee dadka macallimiinta Qur-aanka ku dayacay baan ka mid ahay, ee Qur-aanka iyo mas-uuliyaddiisu ay ku dayacan tahay. Waxaan ogahay maalin walba macallimiin cusub oo hore awal hore saaxada ugu jirtay oo ka sii siqaya. Waa dhoweyto ayaa waxaan waxoogaa waxaan yaro eegeegnay bal macallimiintii hore ee Qur-aanka dhigi jiray iyo cidda hadda ka sii joogta. Waxaa soo baxday rag badan oo ahaa raggii Qur-aanka dhigi jiray lagu yaqaanay hadda inay saaxadii Qur-aan dhigista ka maqan yihiin. Waxaan soo helnoo soo ogaanay intaasoo macallin oo fitis yar intuu iibsaday malcaamadii Qur-aanka albaabada u laabay. Waxaan soo hellay arrintaas oo macallin. Waan soo ururinaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa waqtigan aynu joogno mas-uuliyadda macallinka saaran aad bay u badan tahay, hadday tahay xagga mihnadda iyo aqoonta uu u leeyahay Qur-aanka kordhintiisa, hadday tahay xagga horumarinta, hadday tahay xagga wasaa'il cusub oo la ibtikaaro, la ibdaaciyo oo la ikhtiraaxo oo Qur-aanka iyo markaa dhigiddiisa ku saabsan, haddii ay tahay bulshada sida Qur-aanka ee loo jeclaysiin lahaa, sidaynu horeba u sheegnay, aad iyo aad bay u badan tahay mas-uuliyadda macallinka saaran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu macallimiinta inoo barakeeyo, in uu mas-uuliyaddaas inaga dhigo kuwii isu kaashada Macallin iyo waalid iyo arday iyo bulsho iyo xukuumad iyo shacab intaba mas-uuliyadda Ilaahay inagu karaameeye tabaaraka wa tacaala kuwiisu kaashada in Ilaahay inaga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaaweynin dowrka iyo kaalinta macallinka Qur-aanku uu bulshadeenna kaga jiro. Waa kaalin aad iyo aad u muhiim ah, waa faran in badan oo bulshada ka midii ay dayacday oo macallinku keligii iisu taagay weeyihiin. Macallinku ma runtii ma dhalaacaysna. Ha jirto in ama bulshadu ka badatay ama imkaaniyaadka uu markaa heli karayaa ay kooban yihiin, laakiin mas-uuliyadda in fara badan oo ka mid ah macallimiinta Qur-aanku waa qaateen. Inta kalena insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waafajinteeda iyo u diyaargarowgooda uu ina waafajiyo. Wahada ma aquul, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.